Odayaashu waxay haddeer taagan yihiin in Muuse Biixi lala hadlo iyo xukuumaddiisa. Ma doonaya inaan halka ka sheego wasiirka arrintaasi soo jeediyey ee xukuumaddiisa ka tirsan iyo wixii kala gaadhay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo odayga la yidhaahdo Gelle. Iyadana waxa weeye waa idiin sheegaya, waxa weeye waa arrin dee runtii loo baahan yahay shacabka reer Somaliya inay ogaadaan. Wasiirkana waxa weeye runtii talo wanaagsan buu keenay, laakiin arrintaasi suuragal ma tahay? Haddaba kulankaasi waxa weeye ka dhacay Jabuuti, telefoonkii hore ee lagu wada hadlay marka laga yimaado. Odayaashu soo dhowow, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa salaamantiin, sii shargaraya barnaamijka. Odayaashu laba qodob bay meesha keeneen. Ama ay ka wada hadleen ama ay meel isla dhigeen, dabeetana la yidhaahdo sanad gudihii waa in afti laga qaado shacbiga reer Somaliland oo lagu weydiinayo inay Soomaaliya ka mid ahaadaan iyo inay haddii alla waxa weeye Soomaaliya ka baxaan midnimadii 60-kii. Waa qodob dhigeen inay Muuse Bixi ku qanciyaan in Jabuuti mas-uul ka noqonayso in Somaliland ay kala baxayaan oo Xasan Sheekh Maxamed, ujeeddaduna ay tahay in aan la siin saldhig base oo markaasi ay ciidamada dalka Etoobiya ay soo degaan xeebaha Somaliland. Shuruuddaasaa Muuse ku xidhan, laakiin labada kaleba waxa weeye waa arrin markaasi ay Muuse kala hadlayaan ama odayaashu ay isla meel dhigeen. Maxaa ka dhacay haddaba? Waxa weeye qasriga madaxtooyada ee Jabuuti waxaa ka dhacay odaygii Geeliya islaanta waa isku marteen, hooyadii ama maamadii dalka waa idinla wadaagaysa. Waxa dhacday khayra siiyey Geelle runta u sheegtay, waxay tidhi markii hore waxaa jiray isku day la doonayay Muuse Bixi in dhinac laga tuso in jabhad lagu samaynayo. Waan idiin sheegay, halkan baa idinkala wadaagay 1800 oo nin oo u badan beesha Ciise in yaroo Sabaroon ay ku jiraan oo lasoo gelinaya xeebaha. Arrintaasi waxay noqotay crisiskii ama fulkaanihii ku qarxay iyo odayga dalka dee. Arrintaasi islaantu waxay u soo jeedisay marwadu in haddii uu taasi sameeyo dadku ay xaggan iyo xagganba joogaan oo xabadda ka dhacda Lughaya ama Siirac ka dhacda inay Jabuutina markaasi waxa weeye ay tahay in arrintaasi ay khatar ku keenayso amniga Jabuuti. Ta kale waxay ku tiri, waxay u sheegtay in haddii Muuse Biixi aynu qaabkan ula dhaqanno, ogow ninkan waa jabhad, ka dhammaan mayno, isaguna afartii buu soo kicinaya. Ma haysid tolkaa oo Ciisa oo maanta kuu dagaalamaya. Jabuuti waxaa gacanta kugu haya waa beeshayda. Haddaadan tolkaa gacanta ku hayn, maantana aad la timaado tolkay baan weeraraya oo labadiiba aynu weyno, ogow innagaa meesha ka baxayna. Barteen arrintii jabhaddana waxaa meesha ka saartay marwada, iyadoo ka eegaysa dhinaca dantooda qoys ahaan iyo qaranka Jabuuti. Arrintaasi halkaas ayay ku soo afgo'day. Nin wasiir runtii aan magaciisa halkan ka sheegayn baa meeshii waxba laga qaban karayn. Etoobiya in keliya laga hor istaagay inaanay saldhig yeelan si u yimaado ay Jabuuti khatar ku noqonayso, saldhigyada kale ee Jabuuti degan ay guuri doonaan sida wax haddii alla idmo waxa weeye geli doonaan, dhinaca kalena dagaal hayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka arrintaasi si aynu uga hortagno, Muuse Bixi waa in loo diyaariya marka oo la siiyaa guarantee la odhanayo maxay aftidaana qaado.
Warqadaana waanu kaaga saxiixaynaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. One year gudihii hawshaadaanu ku dhammaynaynaa, laakiin waa inaad joojisaa arrintaasi Etoobiya, naval baseka waa inaad joojisa weeye. MOU-gana aad meesha ka saarto oo Etoobiya halkeeda iskaga hayno, waayo laba khatarood bay ku leedahay. Hore waxaad u ogeydeen dekadda Berbera markay Imaaraadku soo guureen, dhaqaale burbur bay ku keentay Jabuuti. Mar kale haddii naval base ay Somaliland ama saldhigyo ciidan bixiso, waxaa imanaysa in saldhigyada kale ee Jabuuti ay biishanaysana ay xagga Somaliland usoo guuraan. Markaa Jabuuti waxay noqonaysaa desperate, meeshu way ka baxaysaa dal ahaan iyo dowlad ahaan. Marka odayaashu arrinta ay haddeer wadaan, ay Muuse Bixi ula tegayaan, ee ay telefoonada ku wada hadleen, ee ay doonayaan in Muuse Bixi lasoo hordhigo, waa in shir deg dega oday Bixi uu yimaado, iyadoo la baajinaya maxay safarka uu ku tegayo next week. Intaan xogta ku hayo, 23-ka ilaa 25-ka Muuse Bixi waa baxaya, waxaanu u baxaya dalka Etoobiya. Hadda ogaada, markaa safarka in la hor istaago oo safarkaasi loo bedelo Jabuuti, marka oo la odhanayo waxa weeye halkan kaalay, arrintaana waa ku ogol lahay, si arrintaasi ay sharciyan u noqoto waa inaanu annagu maxay hawshii kuu fududayna, laakiin Etoobiya halkeeda nagaga hay. Jabuuti iyadoo dan bay leedahay oo ah Somaliland hadday aqoonsi hasho, dekadii labadii dekadood ee labadii albaaba iskaga wada furnaa waa Berbere iyo Jabuuti Dooraale, labadii 50-50 bay ku dagaalamayaan. Jabuuti oo iyadoo dantaasi leedahay, ta kale inay saldhigyadeeda ilaashato ay biishanayso, taas iyada dan weeye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu qustay dalka Etoobiya la yidhahdo xiriir diblomaasiyadeed lama laha, way ku kala tegeen. Laakiin marka Geelaa rafanaya, marka Geela isagu interestkiisan buu ilaashanaya, ugu yaraan inuu helo qaybtii nololeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jabuuti kusoo noolaan karaysa.